Laakiin warkaa ilaa hadda confirmation idma siin karo. Ninkii la qabtay in kale confirmation idma siin karo. Waay, Gaboosana waa mahadsan yahay. Gaboosa ururkiisii Barwaaqo ayuu ilaa hadda dabada hayaa odaygu. Dee hadduu usoo baxayo mee wuxuu ku wareejiyey Samaroon buu ku wareejiyey. Samaroonna laba xisbi bay leeyihin. Samaroon laftooda in la kala qaybiye maaha, in Samaroon hal xisbi loo daaye, ama Barwaaqo ay soo saartaan ama ay magaraysaa ka kale ina Ismaaciil Hilaac soo saartaan. Iyagana waa la kala qaybiyey. Meel walba siyaasadda waa la isku kala qaybiyey. Waay, waxaa kaloo iyadana siyaasaddii waa yaro xoogay. Waxaan arkayaa reerkii 4K iyaguna shaki baa dilay. Xisbiga Wadani ma waxaa lagu wareejinaya ina Mooge? War horta nin dadkan 4K weliba reerkan magaraysaa ina Xaashi ka dhashay siyaasadda ma yaqaanaan miya? War shakigan idin dilay waa maxay reerka haw? War dadkan aan la shuraakowni horta siyaasadda halkay ku barteen? Waa wada geeli jire, way soo wada hadlayaan. Waxa weeye dee ina Moogaa meeshii lagu wareejinaya waa iska tegaynaa. War reerkan reer waal horta siyaasadda halkay ku barteen? War waxaan oon raacnay la heshiina maxaa ahayd? War reerdhaha siyaasaddu saas maahe. War yaa dheheen, may maqlaysaan? Siyaasaddu saas maaha. Maalin walba shaki taagan uma anigu taa uguma taageerno. Ina Moogaa ma ina Moogaa xisbiga lagu wareejinaya oo Xirsi miyaa la tuuraya? Waxaan anigu idiin sheegaynaa adeerayaal, xisbiga ururka Kaah la leeyahay Hargeysa annagaa uga soo baxnay, annagaa idiin shidnay, annagaa caan ka dhignay. Xataa ururka Kaah yaa yaqaanay? Kaah cid taqaana ma jirto. Caan baa laydka dhigay, xisbiga waa laydin duuliyey ururkii yaraa. Ma fahamti? Meel walba shaki baa la soo taaganti. Siyaasadda meesha ku barateen garamayno, shaki kan badan iska daaye. Yaa subaxan walbaad hadlayso, ballantii miyaa laga baxay? Ilaasa haysan ballan maxay? Codka siiya murashaxaan idinku nidhi, codka murashax siiya. Ma fahamti? Si ururkiina loo soo saaro. Haddii kale ururkiina uu dhici doonaa dee, ila ururkiina iskuma fille. Ururka Kaah ma dad buu haystaa? Annaga miidiya ka nidhi dad buu haystaa. Warta niyo idinkana marka layidhi ammaano la yidhaahdo ururka Kaah dad buu haystaa, ma run baa u haysataa? War dadna ma haysataan, cidayda taageersana ma jirte, annagaa idin iibinayna. How to sell yourself, sidaad naftaada u iibisa xataa ma taqaana. You don't know how to sell yourself. Naftiina saa u iibisaan ma taqaanaan. Wada geela jiraatiin life iska soo furanaya. Mawlid maxaa imika Kaah laga damacsay? War Kaah soo nagi ballanteed la galan. Dadkani kuma aaminsanaba, iyagaa khiyaamada yaqaanaan malaynaya, kuma aaminayaan dadkani. Shaki weyn baa ku jira. Oo markaa ina Moogana soo ka xisbiga soo galay, dee ina Moogayo shacbiyad buu wataa. Adiga mal imika ma ina Mooga qof u dhigmaa haysaan markaa idinku oo xisbiga Wadan haddana ma ina Moogaa lagu wareejinaya? Waa maxay sidani? Ina Mooge dadkaa dooranaya waa nin iibsamaya, waa nin dadka ka iibsamaya weyn ina Mooge. Hadduu macaa iska daaye, hadduu galo ma garanaysaa ururka ugu hooseeya, wallaahi hadduu imika Horseed galo ama Hillaca galo, urur aan la aqoon wuu soo saaraya. Waay shacbiyad buu wataa ninkan, shacbiyadda caasimadoo dhan buu wataa. 200,000 oo qof baa daba ordaya ninkaas. Ma fahamti? Xataa challenge-yadu sameeyo waa tan Kulmiga copy garaynaya. Habeenkii dhowd siduu u hadlayay inay Cabdikariin Axmed Mooge waa la copy gareeyey. Siciid Curay markuu lahaa Muuse ha dhaco, Kulmiya arrintii qaatayoo iyaguna waxay leeyihiin Cira ha dhacdaasay hayaan. Copy and paste weyn. Abiini copyga ha wasa waxa ku copy garaynayo oon talent kale lahayn weyn. Xataa Mawliid siduu u hadlay siraadaan u hadla. Mawliid suudhka soo xidhaa loo soo xidhanaya. Ma Mawliid baad noqon kartaan? Ma noqon kartaan. Mawliid waa aqoon-yahan mastera oo ummadoo dhan ay magaranaysaa ay dhowr shan luuqadoodna ku hadla, oo magaranaysaa ay la soo shaqeeyey magaranaysaa United Nationka, oo la soo shaqeeyey African Union baa la soo shaqeeyey, ama waxaan la soo shaqeeyey ururkan kale magaranaysaa IGAD baa la soo shaqeeyey. Reermi dhalay baad TikTok imika timid. Orda waxbarta, waxbarta, waxbarta laydinkama karo. Heegay, waxbarta laydinkama karo. Niyo nin aqoon-yahan aad rabtaa inaad kabtiisa xidhataan, ma xidhan kartaan kabtiisa. Reermii baa tihin. Hadal marka saa u hadashaan baa laydin dareemaya inaad cawaantiin. Marka waxa weeye waxaa la copy garaynaya waa Cabdikariin Axmed Mooge, qaabkuu hadlo, qaabkuu labisto, koofiyad buu xidhaana xidhanno, waaba lagu dayanayaaba. Role model buu. Ma waxaad rabtaa nin aad role model ku ah oo adigu magaranaysaa tusaale ku ah inaad la tartanto? Qofkaad role modelka u tahay waa inaad ka dambaysaa. Waayo role model baad qofkan u tahay. Qofkan adigaaba dee waabaad britigaraysaa, waad isku eekeysiisaaba. Qof aad isu eekeysiiso sidaad ula dagaalami karta. Waxa weeye markaa ururka Kaha waxaan leeyahay, ama ma garanaysaa ninkii labada faroo taagay Xirsi, Xirsi waxaa ma garanaysaa uu leeyahay Xirsi horta isagaa xisbiga guddoomiye ka ah.
Reerkan 4K la leeyahay, war xisbiga idinkaa guddoomiye ka ah. Ina Moogana markan ma qabsanayo, ma garata? Ina Moogaa saacaddu kaga fadhiisatay, ina Moogaa xisbiga soo galay, ina Moogaa dadkii oo dhan qariyay. Markuu xisbiga yimid, xisbigii waa shidmayba, ma fahamti? Shacbiyaddii Hargeysa kor buu u qaaday. Markaa nin walba waa shakisay, wuxuu leeyahay booska tolob ma ina Moogaa lagu wareejinaya? Annaga maxaa noo haysaan Garxajisow? Kaahi halkana ka qaylinaya kolba life. Odayaal baa soo hadlaya, odayaal waaweyn. Dee ballantii maa laga baxay? Ballantii lagama bixine. Waxa weeye Kaahna cod waa la siinayaa, idinkuna dee soo saara. Kaah idinkaa ka seexday. Ha ilaa hadda ma hayn, ma aragno qof Kaaho. Calankii xataa waa dhigteen, calankii calamaantii Kaah waa dhigateen. Meeday reer Kaah? Ismuujiya, meesha ma ku jirtaan? War reer Kaah ma joogaan? Bal ismuujiya. Calankii mee? Calankii casaamee ee Turkiga weekaa? Calankii Turkigu mee? Reer Kaahow, calankii Turkiga intaad dhigteen ayaana leediin. Maxaa la sameeyaa xisbiga iminka? Ma ina Moogaa lagu wareejinaya oo annaga ninkaasaa soo qoray Kingi RR SSB. Ninkaas uu sitaa kaahiisa, uu sitaa ninkaas kaahiisa, waa sitaa, waa landheer ninkaas, ma fahant? Muuse Abakarow, badow horta inaad badow baa yaratihiin. Muuse Abakar inay badow yihiin baa horta Maxamed Abakarkaa dhaama. Muuse Abakarku kuma aaminayaanba. Habeen walba hadda ka habaan u hadlayaan leeyahay. Habeen dhowto Xisaan la dagaalamay, waa arkaysin inaan idhi, ma garanaysaay, ninka labada furoo taagaya. War Xirsow, xaasidnimada iska daa baan kulaha. Xirsow, xaasidnimadan iska daayo, nimankan ka ah nin faraha ka qaad. Cod baanu siinaynaa, cod baanu haynaa. Xirsi baan haystay. Iyagii aad u hadlaysay xataa markaad hadlayso waxay ku leeyihin Mawlid kuma aaminayn. Waxa weeye waxaan waa been baa wadaan. Wallaahi bilaahi waxbaa isbedelay caynkan. Dee ma garanaysa saas leeyihin. Waa nimanka kule maxaa ma garanaysaa iminka habeenkii berigii maalintii dhowada Hargeysa waa loo soo wada baxay. Dadkii soo baxay 90% Garxajis bay ahayd. Caasimadda dadkii gelgelay wallaahi 90% Garxajis bay ahayd. Dadka maxaan ugu sheekaynay? Dadkii soo baxay Kaaha bay ahayd. Meel walba waxaanu ka lahayn Kaah, Kaah, Kaah. Fiidiyoyadooda waa la qaatay, meel walba waa geynay. Anigu anigii u hadlayay lahaa Kaah waa cabsi cabsi, Kaah waa ismuujiyeen baan lahaa. Dadkani haddaan qofku ku aaminaynba maxaad samaynaysaa? Ilaa hadda aamin waxa weye dadkani magara they don't believe you, ma kuma aaminayaan. Believe me oran, bal u fiirso. Marka nimankan kaa mahawd bay ka yimaadeen. War nimankan waa reer bariga. Waxaan malaynayaa niman malaa 10 qofoo master haystaa kuma jiraan, 10 qofoo degree haystaa kuma jiraan. Waa dhibaato markaad la shuraa ka noqoto dad aan masterna haysan, degreena aan haysan. 10 qofoo jaamacad ka baxay lama hayo maca ina xaashiya sideed kalaa jira. Marka waxa weeye dee waxbarta, waxbarta oo shakiga iska daaya. Shakiga yacni waxbarasho la'aanta shakiga keenaysa iyo inaad khaakhaayrto habeen walba aad war la timaado media, waa shakisantiin. War waan idu wadanaa, ma idinku dhaartaa? Kaah waanu wadanaa, shakiga iska daaya. Xirsina anugu Xirsi saaka anugu dee Xirsi mar dambe odhan maayo. Maalin dhowtaan Xirsi maagayn laa labadan farood naga daa Xirsow. Xirsi isaguna waa guddoomiye. Markaa hadduu Xirsi saa yidhaahdo, anigu dee Xirsi ma ihiye, Xirsi iska celiye. Mawlid Xirsi saasuu leeyahay. Eeg, waa murashaxa, waa Cabdi, wuxuu leeyahay Ciro iyo sagaalkuna waa Xirsi. Markaa Xirsi dee isagaba xisbiga guddoomiyuu ka yahaye, isagu ma raba dee xisbigiisu inuu dhaco ma rabo, ma fahamti? Laakiin ka ahow idinku waxaad leedihiin Waddani ha dhaco, Waddani waa inuu dhacaa, annaguna aan soo baxnaa baa taagan. Garxajisna waxa weeye xisbi buu u baahan. Weliba Garxajis waa inuu laba xisbi la soo baxa. Hahay, anigu waxaan aaminsanahay Garxajis waa inuu laba xisbi la soo baxaa. Waa inuu la soo baxaa kow Waddani iyo UCID, waa inuu la soo baxaa. Xisbigii UCIDe 30-ka sano jirtay xaggeen kaga tegin? Ka tegi mayno. Anigu waxaan ahay dadka ku adag inuu xisbiga UCID soo baxo, murashaxana aan ka dhigno magarasa Waddani. Xisbiga UCID waa inuu soo baxaa. Dhaqaalaa naga galay, wakti badan baa naga galay, hanti baa nagaga jirta. UCID si fudud inuu ku hadha ma rabno. Soo madkan labadaa xisbi waan soo saaran karnaa, aan soo saarno. Nimankan ka ahna dee waxa weeye kolley waa la isku danaysanaya. Siyaasaddu waa dane, waa la isku danaysanaya. Kursiga aan ku gaadhno nimankan kursiga aan ku gaadhno. Intaa kalena bal ha la sasabo. Maalin walba sasabaad baa, maalin walba inaan sasabnay rabaa nimankan. Kursiga aan ku gaadhno. Waxaan idiin sheegaya Garxajow, nimankan kursiga aan ku gaadhno, madaxweyne ku noqono. Hadday xanaaqaanna ha la sasabo, ha loo yeedho, madaxa loo salaaxo, ha la idhaahdo isdejiye. Ahey, waa in la salaaxaa nimankan maalin walba in magaranaysaa magaranaysa, waayo dadkan siyaasadda ma yaqaanaan, way shakiya. Ha la yidhahdo war isdejiye, Waa laydin kabaya, kab baa laydinka siinaya Hargeysa. Hargeysa ma degtaan, meelaha kale kab baa laydin siinaya, waxbaa dhuuntaa laydin qoynaya, biyo cabaal baa laydin siinaya. War isdejiya waa in lagu dhaa nimanka kowdhi. Innagana kursiga ay ku gaadhin, intay kursiga gaadhaynana nimankan yaa la maagin, ha laga aamuso, ha laga aamuso. Waxay doonaan hayna caayaan, aamusa, kursi baynu rabnaa. Ha, waa la isku daraysanaya. Ha, iyaguna dambayn leeyihin, innaguna dambayn leeyin. Kursiga horta markayn gaadhno kadib baynu hadlayna. Imika ma hadlayno, imika ma hadli karno, moogta, waayo de siyaasadda waa kacsanta. Imika haddaad hadashood maagto, khalaas, waa way yaacayaan. Markaa nimankani saanay nooga yaacin, ha la soo dhoweeyo, meelaha hambeegar ha looga qaado. Dhalinyartu shaqo wanaagsan bay hayaan, meelahaasay hambeegar uga qaadayaan, meelahaasay ma garanaysaa biyo cabaal baa la siinayaa. Nimanka soo dhaweeya. Nimanku ma garanaysaa niman siyaasadda aada ugu soo jiray maaha, xisbi horena may lahayn, kana ugu horeeya. Xataa loogada qaabka loo qaato iyo qaabka loo hadlay ilaa hadda may baran, iyo qaabka xafiisyada xisbiyada looga shaqeeya ma yaqaan. Xisbiyana maaha reerkaa, xisbiyana maaha, wallahi maaha. Qaabkay u hadlaan TV-ga anu markaan saa u arko ayaan dareemaa inaan weligood xisbi xataa weligood aan hor istaagin. Waad fahmaysaa, waayo markiiba sheekada waxay ka bilaabayaan, waxay u haystaanba eeg xisbigu wuxuu leeyahay waxaa la idhahdo waraaqa lagu xidhiidha xisbiyada. Oo waxaa jira waxaa la dhahdo non verbal letters. Xisbiyadu heshiis bay galeen, qof quro ka hadlaya ma arkaysid heshiiskii la galay qodobadii soo qaadanaya. Qof walba wuxuu ku leeyahay waan shakinay, shak. Gebiga qaacidadooda ama barnaamijkooda wuxuu ku dhisan yahay shaki, shaki buu ku dhisan yahay. Markaa nimanka kaa anigu horaan u sheegay, xisbiyahan maaha, dad xisbiyahana ah oo xisbiye ku soo jiray maaha oo soo jabay maaha. Waa dadkaa wada shakiga qaba ee mid walba leeyahay waan shakiiba. Subax walba u fiirso, caawaad kala tegaysaan, waxbay soo gocanayaan, waxay ku leeyihin nin waanu shakinay, ma saasaa waxu wadaan. Qof baa meel ka hadlaya youtubera, waxay leeyihin hebel baa xaalay saasaa lahaaye. Dhammaantood hataa odayaashii waaweynaa baa soo fadhiisanaya. War siyaasaddu shaki kuma dhisna. Politics is a gambling, baash waa khamaar. Reemin idinku dadka Hargeysa jooga waxay ku fiican yihiin waa ilbaxo, xisbiyaha, xisbiyada sida loo gala yaqaanaan, sida looga hadla yaqaanaan, sida magaranaysa afka xisbiga iyo afka TikTok wuu kala duwan, guddoomiyeyaashu qaabka u hadlaan. Iminka annaga waxa aan u mahad celinaynaa oo siyaasadana soo baray, oo alxamdulilah maanta siyaasadda waan ku fashilmi lahayne, waxaa siyaasadda annagana soo baray oo qof walba ka soo qalin jabiyey. Annaga jaamacad baa noo furan, jaamacadda noo furan mataqaanaa arrimaha siyaasadda ee qof walba soo maro waa xisbigaa UCID. Xisbigaa UCID siyaasiyiintu soo saaray maanta waa kuwa saaxadda Somaliland wax ka bedela weyn, ee political weight kale, ee cufka siyaasiga ale weyn. Nin aan weligii xisbi lahaa, aan weligiiba xisbi lahayn, dhowr iyo 30 sano xisbi baanu leenahay. Waxaan barannay qaabka magaranaysa ee xisbiyahanimada, qaabka magaranaysa ee loo matelo xisbiga, afkaarta xisbiga qaabka loo gudbiyo, siyaasadda lagu hadlo, waxaasoo dhan waan naqanaa, waayo jaamacaddaasaan ka soo baxnay. Adigu laakiin bari baad joogtay, bari guban baad ariga ku raaci jirtay ama geele, ama waxaad joogtay dhoqoshay meel ka sii shishaysa oo hawdkaas oo meeshii maxaa loolan jiray, meeshii walba gudmo biyo cas may ahayd meeshii. War meeshii biyo casayd isoo qora, isoo qora. Meeshaasaad ka timi, siyaasad ma taqaanid, loogaa lagu dhiibay, waad dhagaxdhantahay, adoo ordayaad subaxii soo gelaysaa dadka. Maxaa la yidhi? Waxaad war ka raadinaysaan TikToka iyo YouTube-kay dhegaystaan dadkan. Siyaasadda caadiga xisbiga lama socdaan. War xisbiyadu barnaamijyay subaxii leeyihin, program, political program baa u qoran. Xisbigu waxbuu magaranaysaa ay fulinaya, qorshayaashii siyaasiga u dejisanaa ayuu magaranaysaa rabaa inuu atengareeyo u gaadho, taasuu ka shaqaynaya. Wax degdegay rabaan dhammaantood. Oo markaa maxaa hadda imika waxa weeye, wax degdega siyaasadda kuma jirto. Long term period, long term politics iyo short term baa labadaasaa loo kala qaybiya siyaasadda. Xataa waxa loo kala qaybiya ma taqaanaan, gebgebtaasa haysaan. Isdejiya, cool down, cool down, isdejiya reerka, isdejiya. Xirsina waxaan leeyahay, Xirsow, arrin waan kugu dheganaa maadaamaad magarasa iga soo cabato tiri ninka Mawliid niyo wax laygala hadlo. Hawshaada wado niyo, hawshaada wado. Haddaad doonto saddex farood ka taag niyow. Aniga Facebook inaad faraha ka taagaysa maxaa iga galay? War ka taag niyow. Ya ay waayahay, aan eego. Marka waxa weeye markaa waxaan idiin sheegayaa reerkaa intaasaan ley. Sawirkan aan soo qaato, sawirkii kale aan soo qaato. Waxaa kaloo idiin sheegaya magaalada Hargeysa xalayto nin baa lagu dilay. Ninkaas inaan ka hadlaan rabaa oo videogiisa idin tuso.
Xalayta arrin xun baa ka dhacday Hargeysa. Hargeysa xalayta arrin baa ka dhacday khatara. Nin baa lagu dilay. Ninkaa lagu dilay.